Baryaya, yani nin uu arkayo inaanu xaq siinayn oo xaqoodii ka qaatay oo aanay haddana ka baryayaan, waxaanu ka baryaynaa dowladayada, qarankayaga. Warde qaran meesha ma yaalo, waa qabiil isxukumay intay gala laayihiinba waa inta. Marka anigu niyow dadkan hore oo sheego, punishment baa ku socota, ciqaab xagga la oo iyagu isu geysteen ayaa ku socota. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka aad leedahay wuxuu tegayaa Etoobiya. Horta waxaa nasiib darra ah, nin kasta oo Soomaaliyeed markay Soomaaliya isqabsadaan waxay ku cararayaan cadowgii aan kala jeclayn, ama qabiilku doonaba ha noqdo, gobolku doonaba ha noqdo, Amxaar waa u Amxaar. Waxa aanay fahansanayn, war nimankan iminka waxaynu ku sheekeynaa Etoobiya way burburaysaa, dagaal baa ka socda, qoomiyada isku haystaan. War Etoobiya ama dagaal ka socdo ama ha burburtee, laakiin adigu baa ka liita. Itoobiyaanku intay soo carareen Muqdishona kugu iman maayaan, Hargeysana kugu iman maayaan, koola maayaan. Dalkayagii baan ka soo cararno, waan burburinaynaa. Oromaan ka cararaya, Tigree baan ka cararaya, Xabashi baan ka cararaya. Sida Soomaalidu ayagoo iskudada ah ay soo kala baxsanayaan, horta Etoobiya lagama helin, Kenyatina laga heli maayo. Soomaali, ninka Soomaaliyeed jacaylkii baa ka dhamaa. Jacaylka micnaheedu maaha gabadh la jeclaado, jacaylka waddanka iyo dadnimada iyo qarannimadaada. Intaa haddaad jeclaa weydo, naftaadana ma jeclid, wax aad ka aad dhashayna ma jeclid, wixii ku dhalayna ma jeclid. Sababtaa meeshii aad ku noolaa lahayd Ilaahay kugu abuurayba maba jeclidba, inaad wada noolaataan ummadiini maba jeclidba. Soo marka there is no jacayl waxa la yidhaha ninka Soomaaliyeed oo jacayl ku dhex abuuran yahay ma jirto. Adduunyada markaad eegtid iminka Zambia 72 luuqadood baa lagu hadlaa. Ingiriiska ayuunbay isku wada fahmaan, languageka waa Ingiriis, waa nin cadaana. Laakiin Zambia oo keliya ma, whole Africa oo dhami inta badan qaar baa Faransiis ku wada hadla, qaar baa Ingiriis ku hadla, qaar baa Sawaaxiliga sida Kenya oo kale. Laakiin qoomiyado kala duwan weeyaan oo kala ethnics oo weliba kala luuqada leh. Bal Soomaaligan isku luuqadda ah ee isku diinta ah, isku dhaqanka ah, maxaa ka maqan? Jacayl baa ka maqan. Jacaylku waa maxay? Dadnimadiisa, sharaftiisa, diintiisa, intaba ma jeclin. Waayo haddaan jacayl jiro waxaan maynu dhacdeen 40 sannadood baynu kusii soconnaa. Waa 4 decade, waa 30kii waa laga yimid, waa sanadkii waxaa lagu socdaa 10, 40kii baa lagu socdaa, waa 33 sannadood. Cid markaa ama ha go'do oo had yidhahda Soomaali baan ka mid ahay, ama ha yidhahda federaal baan ka mid ahay, cid daantaa horta ma jirto. Ninkan la yidhahdo Muuse Biixi haddaan u soo noqdo, Muuse Biixi, ma maqal jirta riwaayadii loo jiray wuu laba kacleeyey kacaanka ama waa laba kacleeyey ama waa waxa weeyaan. Horta waxa dhiirigelin geliyey nimankii Puntland. Puntlandna markay Xasan Sheikh isqabsadeen, waa wax loo kala moogtahay. Xasan Sheikh ka aamu, gurigaaga ka joog, ma nin baa haddii la isfahmi waaye de bal intay wax kala degayaan iska joog. Laakiin inaad carartid oo aad Etoobiyaan u carartid oo aad shalay toole Hargeysa ku lahayd laftanagaa laftanagaa iyo Oromay u yaaceen, istirkoodii bay jecel ka yaaceen, Soomaali way kuwa ka go'ay. Warkan Soomaali wuxuu yidhi kuma jiro, wuxuu dowlad gooniyaan ahay. Bal adigii ninkan ku caayayey haddana cararaya oo u tegaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan islaantii la kufsanaye inanta ka ridatay iyadii la kufsaday. Marka ragga qoodha lama rido.
Hooyo qoodha lama dilay.
Aniga waxa iga dhaadhici la excuse-na uma samaynayo, marmarsiyana u samayn maayo. Dee Xasan Sheikh baa la cadhooday. War waxaan wax dhaqankaa, waar waxaan anigu aaminsanahay, war hadday dowladnimo tahay, dowlad xun hadday tahay iyo dowlad fiicanba, wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeya. Laakiin cadow shisheeye oo idinkala jeclayn, adig iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Hargeysa jooga, war waxaad ugu cararta waa gunnimo, waa gunnimo. Soo Soomaali way iscaydaan, waxa la dhilaba intaan dhilo koolba dhilo ku tiraahda. War ninkii aad shalay ku caayayseen oo aad ummadda laydinka fadhiisan waayey oo sooma aanu ceebownay.
Oo nin wuxuu sameeyey reer dhan lagu shaambadaynayay, maxaad adiguna samaysay? Horta Soomaalidu inay kala gobsan tahay, cid hadal haysa waxay nimankan samaynayaan lama arko. Markaasaa dembiga waxaa la saarayaa Xasan Sheekh. War bal ka waran nimanka 30 sannadood lahaa wax allaale waxa la ogol yahay aan jirin, madaxnimona noqon, prime minister noqon, ra-iisul baarlamaana noqon, waxooda iska walaaqanaya, iska haysta, la ictiraafayn, la odhan xataa arrinkooda la odhanayn walaalow noo soo noqon, si dhaba loogu loo soo fadhiisanayn, si dhaba loo war waynu isku daalle, bal meesha doontaan taga. Yani nimanka 30 sannadood meel lagu hayay ee haddana aan sidaa u dhaqmin, oo haddii iminka Somaliland ay ka tirsanaan lahayd federaalka, Etoobiyaan uma cararnayn, meel kalena umayna cararnayn, Xamar bayna lufaha isku qaadi lahayn oo wallahi jugjug waan go'aynaaba, halkaygaanu joogayna. Marka anigo an waxaan diidanahay Muuse waxaan iminka soo kiciyey waa Puntland. Waayo markay arkeen inay yaacayaan oo meesha waxa weeyaan, mar waa wixii hore idinku sheegaynay, Xasan Sheekhba waa kii lahaa waa saxiixaya, waa laga hor cararay oo anaa saxiixi lahaa kan iminkan waa kan Puntland ay cararayso, why not? Anigu waan war waan idin kuu sheegay Abiy Axmedow, meeshan nina meesh maqaaxidiisa cidna ma xukunto, nin walba maqaaxidiisa isaga ku shuqul ku leh. Let's talk about businesskeeni caadiga ahayd. Marka ninka investmentka gelinayana waa Imaaraadka. Imaaraadku isagu muhiimadiisu waxa weeyaan inay dekedaa iyo Berbera iyo Saylacda iyo Boosaasa uu gacanta ku hayo oo aanay cid kale soo istaagin. Imaaraadku adduunyadoo dhan buu investment geliyaa, masaariif investmentka ugu badan 35 billion ayuu geliyey, billion buu geliyey, oo New Cairo meesha la yidhahdo isagaaba 50-50% haysta. Marka Imaaraadku isagu wuxuu ka fekerayaa futurekiisa dambe haddii shidaalku go'o. Marka waxaa investmentku waa long, waa aragti fog weeyaan. Laakiin inaga teena markaan usoo noqono, Muuse waxaan u malaynayaa inay wixiisu u suurto gelayso, waxaana u suurto gelinayaa waa Soomaalidii kale, waa Soomaalidii lalahaa Soomaaliya ayay difaacayaan, waa Soomaalidii lalahaa bad bay difaacayaan, ayaa ayagii sidaa u kala yaacaya, waa Soomaalidii lalahaa lafta garan ku dacaadeynayay ayaa isagii sii yaacaya. Markaa Muuse Biixi waxa uu arkay il buu arkay, fursad buu arkay usoo noqotay, isagoo sii dhintay oo sii quustay, dilaalka nagu samaysanayana iibinayaan ka xoreynayna abadeed ma jirto. Antil qorigaa waxaan dhigaynaa Muuse markuu ka noqdo halkay Soomaalidu leedahay Etoobiya horta ha ka noqoto, markaasaan wada hadlaynahay. Ma waxay garan waayeen inay yidhaahdaan qoriga waanu qaadaynaa, degtana hana go'o ilaa iyo inta ay ka noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, Muuse iyo gruubkoodu heshiiskaa ay na iibsanayeen ee aanu seelada ku jirno, ee aan xerada ku jirno, ee sida addoontaa silsiladaha aan ugu xidhannahay adeeg. Marka ma ayagu isma aaminsanaa inaanay addoon ahayn. War waa addoonta 2024-ka carka qarnigan aanu ku jirno, nin dalkiisii dadkiisii la iibinayo oo weliba reer iibinayaan. Waxaan qabaa Muuse inuu awood ku haysto ama uu taageero ku haysto oo weliba cilmiyeysan, weliba waxa dambe uu ku hadlayo waxaan qabaa inay reer Awdal ay filinka usoo dhigi doonaan, odhan doonaan sidaas soo dheh, sidaasaynu odhanaynaa, adigu intaa halkaa ka mar. Believe you, kuwa seylada joogo waa kuwa Soomaalina waa qabaayil. Yaa ugu maanta la iibiyey? Waa Awdal State, waa nimankaa Gudabiisi. Anigu kolley anigu waxaan qabaa wax kastoo meeshaa ka dhacay inaanay dembi ku lahayn reer Isaaq, inaanu dembi ku lahayn, inaanu Ciise dembi ku lahayn. Dee Ciise oo kaco oo Jabuuti oo kacdo oo waalato oo ku dagaalanto ma sheegin, oo markay aragto inaan nafteedii loo soo dhiganayo oo noloshoodii loo soo dhiganayo inay qeyliyaan waa dhici karta. Anigu nimankan Ciise ma sheegin, laakiin nimankan Samaroon kuma tashanayo. Muusena waxa dabada ka wada warka ugu dambeeyey ee dhabta ah ee xaafadda ah ee lasoo ogaaday inay iyagu Muuse hoosta ka wadaan.
Oo ay aaminsan yihiin inay ka lacagaystaan, ka dhaqaystaanna. Marka waxa weeyaan, ceella uma maqna, ciiduma maqna, qof walba Ilaah baa halkaa diray. Maadaamaynu qabaa'il noqonay imika oo qarannimadii diidnay, waxa weeyaan halkay ka baxda waa bakayl. Waa ninkii la iibinayo ha la iibiyo, waa ninkii saylada la geynayo ha lagu geeyo. I don't care. Anigu haddii aan degaankaygu ama aan ku gaajoodo ama aan ku baaboo, Burco iyo barigaygu waa ii qalalan yihiin. Cidii bilifti taas waan rumaysanahay iminka. Waxaan u haysan jiray berigii hore in laga xoog badan yahay, in awood lagu haysto, waxaasaan rumaysan jiray. Waxaan ogaaday in iyagoo is haystaan, waxaan ogaaday inay qabaayil isku haystaan. Waxaan ogaaday inay jaamiciyiintoodu aanu qalinka ay leeyihiin qalin baanu dhaqan inuu bilaakhad yahay oo waxba qorayn. Adeeg oo markaa wax badan baad haddii aad wixii sii baadhid, cilmiyan sii baadhid, wax badan baa kuu sii baxaya. Soomaalida waxay tahay haddii aad cimrigaagu sii raagaa, waxa weeyaan mooda sii ogaatay, sii weynaatid, maalin ku korodho, waayo arag baad noqonaysaa. Maanta waayo arag waxaa noqday marka Soomaali sidaa u eegay. Believe me, waxa weeyaan waa reerka waxaan isleeyahay qarnigan aadka ugu liitaa xagga dalkooda, degaankooda iyo dadnimadooda. Waa bal waxaad eegtaan Soomaali guud eega, waxa weeyaan ismay taal dheera. Waxa weeyaan ma waxaan iska dhaadhicinaa Samaroonta intaa leg bad iyo buuro iyo banaan ee baab, yani lambarkoodu dee 200, 3, half a million, dhowr milyan weeyaan dadkani cidnamay tirine, ee haddana wadnaha ku dhaca yeelan waayey inay sacrifice, yani naftoodii u bixiyaan. Dadku way kala duwan yihiin, naftoodii u bixiyaan dalkoodii iyo dadkoodii. Adeeg ma waxay kula tahay taasoo Xabasho yimaado kaasoo
Halkan waxaan kaga hadlaya hadal xaqiiqa oo dhaba waa 27-kii bishii Rabadaan. Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay, wax igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi.
Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaynu leenahay horta way waqtaa dee janankii kashifay. Insha Allah bidmillaahi karim, janankana waynoo soo gelinayaa aaladda, waynoo soo gelinayaa wixii dadkooda lahaa istow ila waa ku jirtaane. Kootarabaanka idinkuna iskaga dhegeysta, kootarabaanka dhuumashada ah iskaga dhegeysta, waayo Ilaahay xaqiiqadii wuu idinka indhatira, xaqiiqadii Ilaahay wuu idinka indhatira. Bal aan inoo saaro isagoo caayaya, Duufloo caayaya.
Ma ummadaad ka aqrin kartaa waxa soconaya? Adigaa failgaroobay oo siyaasaddii ku khasaaray oo ku failgaroobay. Waxaa la yidhi tumaalka xun ama farsamo yaqaanka xun baan idhaahdee dubbihiisa ayuu eersadaa. Adigaa eersanaya oo ka galgalanaya khasaarahaad ka qaaday siyaasadda. 21 sannadood baad ummadda hortaagan tahay adigoo keligaa xisbi sheeganaya. Nin quroo doorasho hal mar isu soo taagay oo shaksi ah ayaa xisbigaaga dhan ka cod badan. In Axmed Nogaa ka cod badan oo mar qura hal mar soo sharaxay. Barkhad baa ka cod badan. Maanta kii joogi lahaa ma tihi. Dictator hadduu jirana adiga ah. Ninka xisbi mucaarida 21 sano laga fujin kara laayay, hadduu xukuumad qabsado talinaysa oo ciidamadii iyo dhaqaalihii dalka maamulaysa, keef see noqon layd? Qof kastoo caqliga lagu garan karaya inaan cidba kaa fujiseen, because xisbigii baa lagaa fujin kara laayay, adigoo og inaanad guulaysanayn, dadkuna ogyihi, ayaa haddana lagaa fujin kara laayay. Oo weliba dadkii aad cayday codka ku siinayay qaranka Somaliland iyo kuwii ehelka ku ahaaba, oo aad tidhi haddaan anigu xisbiga ka tago cidaan ku aaminay iyo cidaan kaga tagoba garan maayo oo kaalinteediba la buuxin kari maayo, adigoo iska dhigay qof samaawi ah oo Ilaahay samada nooga soo diray. Dalkaad cayday, dalkaad cayday, cidda fayl garoodayna waa adiga. Maantana halkii ugu darrayd ayaad maraysa. Waxaa kaa soo burqanayay waxaan qof mas-uula ka soo bixin bay ahaay. Adna reer Guulad baa noqon, adna reer Samatar baa noqon, Samaalo iga qabo.
Soo ma aragtaan ninkii imika hoostu kaga jira, ninkii sidaa u caayayey?
Eeg horta in dhaqankan iyo dadnimadina dhimatay baan idiin sheegaya. Ya waa Ibraahim Duufil ninka saa u caayaya, ina Gadhcasaanu caayaya, ina Gadhcase, ina Gadhcase ayuu caayaya Yamanigii, ma garanaysaan? Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay horta waxa idin haystaa waa waxa soo midhan. Waxa idin haystaa waa waxa ummadda Soomaaliyeed, waxaas idin haysta, idinka idin taalla sida uga hadli lahaydeen, sida isu difaaci lahaydeen. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna ee dhibaatada oo dhammi waa idinka, waa shacabka weeye, shacabka weeye ayaa idin haysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaaladan Ingiriiska la yidhaahdo, waddankan Ingiriiska la yidhaahdo iyo magaaladan Hargeysa sida reesha Isxaaq u baabiisay baan idiin sheegayaa. Loserada ayaa intay sunta ka walaaqaan iyo Hargeysa lala tagaa, Hargeysana waa lagu hufaa, markaasaa gobollada kalena loo tahriibiya, nooca kastaba ha ahaato. Tiibaa inta lasoo tahriibiyey magaalada naloogu keena, wanagii qabanay yaad arkaysana yaacee guddi baa jirto, waa caynkano, waa munaafaqad tu munaafaqad tu munaafaqad. Bal ilmaadeer hayaa, eeg markay wax baaba'ayaan baan idiin sheegayaa. Ummad meel wada joogta ayaa inaysa soocanaysa, mise hebelow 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 hebelow, waa in isku mabda'a, mise ina maraya shir baynu gelaynaa. Bal ka war markaad tirahdo war waa maxay, misaale shir daacankano oo dadkii meeyi waa afar ba goqol isku soo xidhay, markaasaa maatada iyo carruurtii lagu dabamaraya oo lacagtii yarada caydha ay qaadanayeen iyo laga soo ururinaya, lacagtii carruurta yara la siiyay iyo laga soo guraya, waxaasaa lagu nooliyey oo la masaarifsanaya. Ka war, miyaan cajaayib ahayn? Waxaasaa la masaariifsanaya. Dhibaato waxaan ahayn oo meeshaa ka socota ma jirto. Waxaasina waa shacabka, waxaasina waa shacabka gaajay u bakteeyayaan, kama hadlayaan. Way umul arooreen Bilidhiig iyo Burco dhexdooda iyo ku dhimatay, ka hadli maayaan, ka mudaharaadi maayaan, iska weli kiibay u sacabinayaan iyaguna baha walla. Maantana Heega waxay soo saartay dee niyo ninkani isma difaaci karaye, cidna ma watee, aan ka qaadno si Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo la isugu dhufto. Waa shaqo kale male Heegu, annagaa soo saaraynay, bal ku wareejiye. Bal Arab intayd u dhiibtaan waxaad tirahdaan xusbigaa Kulmiye qaata, waayo Habar Awal iyo Habar Jeclaba iyagaa uga xaqle baalkan kusoo dhintay ma jirto. Waa munaafaqada waxaan la create garaynaya oo la doonaya reer, waayo wax kale oo ay yaqaaneen ma jiro. Ha, reer hebel ba idin diidan oo muxuu idinku diidan yahay? Dee wixii aanu islahayn siiya. Yaa baha walbaa xanaaqday. Waxaasaa lagu shaqaysanaya, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Waayahay, markaa Soomaalay waad aragtaa Puntlandna, dee Puntlandna lafta nagaa part two ayay matalaysaa. Qaybtii koowaad Hargeysaa qaadatay, qaybtii labaadna Garowe. Markoodii horena iyaga Amxaara u galay, kuwana SNM oo ka daba gashay. Markii saddexaadna, markii labaadna, haddee waa markii koowaad Puntland baa gashay, SSDF way ka daba galeen. Markii 91kiina kuwana yidhi waanu go'na, iyagana waa ka daba go'een. Waxaasoo baktilaan iyo belanlaan isdaba taxan labadaasaa sameeyey. Waa part mar walba, waa part one iyo part two, waa part one iyo waa isu prime minister iyo madaxweyne. Aana nagu caayaya, annagaana nagu caayaya. Yaa lafta nagaaya? Ma Puntland baa ah mise annaga? Bal waa kuwaasa inta ka hadashaan, ilaa annagu annaga yidhi dhaxalkii adoogin la waxan waa aaladii. Maxaa laydinka hayaa idinka? Inan yar baanu idinka haynaa, inan yar baanu idinka haynaa annagu, inan yar baanu idinka haynaa, inan yar lafta nagaa part two. Hello.
Asalaamu calaykum.
Nagib.
Haa, waa ku salaamay Sultan.
Aad baan ku salaamaya adeere. Madaxda maxaad haysaa saaka?
Ya.
Saaka madax maxaad haysaa, Muuse Carrow, saaka?
Suldaanow, wallahi horta beerkii Soomaaliya ahayd. Ilaahun bay leedahay. Maxaa ahayd? Ceelna uma qodna, cidna uma maqna.
Nacam.
Horta aan ku warrame, run haddaad doonaysid.
Soomaali meesha keliya ee soomaalinimadu ka daacad tahay. Waa Soomalaha, been sheegi maayo. 60kiina la ogaa, iminkana la ogyahay. Waxaa la yidhi kulli shayin ilaa arjici, wax walbaaba sidoodii hore ku noqdaa. Horta meesha Soomaalidu ka dhab tahay haddaad run doonaysid waa reer waqooyi. Sababtaasaa kuulaya waxay tahay in markaa da innaga niman baa jira xukunkii iyo waddankii inaga waalay oo ilaahay tigiyo gacanta ku dhigayona waalayo oo de Soomaaliya islaamnimadii lagu diraya mooyaane, laakiin reer waqooyigu weli hoosta ka nooliyo, waa ka daacad soomaalinimadu. Tusaalena waa ku siinaya.
Waaye.
Muuse wuxuu tegay Etoobiya.
Waa run.